Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo ansixiyey qaraar dusha u saaraya Israa'iil shuruudo dhowr ah, iyadoo Maraykankuna uu ka horyimid qaraarkan. Waxaase isweydiin mudan qaraarkani waxa uu kusoo kordhin karo hadda ama waxa uu ka bedeli karo xaaladaha hadda ka taagan Gaza iyo dhulka Falastiin guud ahaan. Maxayse kamid ah ee qodobada ku xusan qaraarkan ee la faray Israa'iil inay samayso? Waxaan barnaamijka idinkuga haynaa macluumaad ku aadan qaraarkan iyo go-aanka Maraykanka ee diidmada ah. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa Suuriya oo ku andacootay inay fashilisay islamarkaana ay ka hortagtay tahriibinta shixnad hub ah oo sida la sheegay loo waday ururka Xisbullah. Shixnadaasi hub noocee ah baa ku jiray haddaba? Xagee laga helay xogteeda? Sideese ee lagu xaqiijiyey in loo waday ururka Xisbullah? Mise jiraan wax war ah oo kasoo baxay ilaa iyo hadda ururka Xisbullah ee Lubnaan? Faahfaahino ku aadan ayaan kiis ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Hindiya oo qaadaysa dhabbihii horey uu qaaday Ruushka, taasi oo soo rogtay amar ku aadan in taleefanada lagu shubo app lagula soconayo dhaqdhaqaaqa taleefanka. Go-aankan oo cambaareyn badan ee kala kulmay gudaha Hindiya. Haddaba maxay tahay ujeedka laga leeyahay hirgelintiisa ama soo rogistiisa? Ma yahay mid ilaalinaya xogaha shaqsiga ah ee qarsoodiga ah? Shirkaduhuse ma ku fulin doonaan ee amarkan 90-ka maalmood ee loo qabtay? Xog baan idinkaga haynaayana amarkan ee wajahaya dhaleecaynta xoogan. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkayaga caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadna ee barnaamijkeena caawa. Hindiya ayaa waxay ku qasbaysaa shirkadaha taleefanada inay taleefanadooda ku shubaan app dowladeed oo lagula soconayo dhaqaaqa ka hor inta aan la iibin taleefanada, iyadoona tallaabadani horey ay u qaadeen dalal uu Ruushku ka mid yahay. Warbixin ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters ayaa daaha ka qaaday wadahadallo u dhexeeya dowladda Hindiya iyo shirkadaha soo saara taleefanada gacanta, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu hor rakibo app amniga internetka ah oo dowladdu ay leedahay dhammaan taleefanada lagu iibiyo Hindiya. Codsigan ayaa la filayaa inuu keeno caro ka timaada shirkadaha amniga iyo xogaha shaqsiga ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha taleefanada sida Apple oo horey uga diiday codsi lamid ah midkan, waxaana caro uu ka abuuray amarkani gudaha Hindiya. Tallaabadani ayaa waafaqsan dhowr tallaabo oo hore oo qaadeen dowlado badan oo caalamka ah, kuwaasi oo ku rakibay taleefanada appabka ee amniga internetka si ay u kormeeraan taleefanada oo looga hortago isticmaalka taleefanada la xaday, iyadoo Ruushka uu ahaa kan ugu horeeyey ee bilaabay qorshahan. Go-aanka cusub ee dowladda Hindiya ayaa siinaya shirkadaha soo saara taleefanada muddo 90 maalmood ah si ay ugu rakibaan taleefanada appka Sanchar Saathi lagu magacaabo, iyadoona ee isticmaalaha loo ogolaan karin inuu ka tirtiro gebi ahaanba taleefankiisa appkaasi.
Appkan ayaa waxa uu qayb ka yahay hindise dowladeed oo isla magacaasi wata, kaasi oo u ogolaanaya muwaadiniinta inay ku wargeliyaan taleefanada la xaday oo laga joojiyo shaqadooda dhammaan shirkadaha, iyo sidoo kale inay soo sheegaan wicitaanada khiyaanada ah, fariimaha qoraalka ah iyo fariimaha WhatsAppka lagu wadaago. Inkastoo go'aankan cusub uu shirkadaha ku qasbayo inay appkan ku rakibaan taleefanada cusub ka hor iibintooda, taleefanadii hore loo iibiyeyna waxay heli doonaan appkan iyada oo loo marayo cusboonaysiinta softwareka taleefanka oo lagu soo darayo, iyadoo aan la tirtiri karin appkan marka taleefanka uu gudaha u galo. Maji Jawderi oo ka shaqeysa arrimaha xuquuqda aadanaha ee internetka ayaa aaminsan in tallaabadani ay wiiqayso muhiimadda ogolaanshaha isticmaalaha iyo rabitaankiisa ku aadan in appkan uu kusoo degsado taleefankiisa ama inuu iska dhaafo, iyadoo ay go'aankan ku tilmaamtay mid meesha ka saaraya macnaha ogolaanshiyaha qofka isticmaalaha ah uu leeyahay. Shirkadda Apple ayaa la filayaa inay noqoto tan ugu weyn ee kasoo horjeesata tallaabadan, maadaama siyaasadaha shirkadda gudaheeda ah ay mamnuucayaan ficiladan oo kale. Waxaana la sheegay in Apple ay gacanta ku hayso ilaa 4.5% oo kamid ah 735 milyan oo taleefano oo laga isticmaalo gudaha wadanka Hindiya. Inkastoo bogga rasmiga ah ee appka lagu sheegay in uu ugu horeyn ku shaqeeyo appkani hakinta shaqada ee taleefanada la xaday, haddana rakibidda app aan isticmaaluhu ogolaan waajibin cad oo xogta gaarka ah ee shaqsiga lagu sameeyey, iyadoo oo ku ridaysa xogta isticmaalaha khatar ku xiran heerka amniga ee appkaasi uu wato. Waa tahay, markan aynu u tallaabno sheekada xigta iyo xaggaas iyo Bariga Dhexe. Nidaamka cusub ee Suuriya ayaa waxa uu shaaciyey inay fashiliyeen tahriibinta miinooyin dhulka lagu aaso oo gaaraya ilaa 1250 xabo oo la sheegay in loo waday ururka Xisbullah ee wadanka Lubnaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay fashilisay tahriibinta shixnad weyn oo miinooyin ahaa oo loo waday dhinaca Lubnaan, iyadoo la doonayay in la gaarsiiyo ururka Xisbullah. Tani waxay ku timid howlgal amni oo ka dhacay duleedka waqooyi ee Dimishiq, kaasi oo ay kusoo qabteen tiro gaaraysa 1250 miino, iyadoo la xiray ilaa afar qof, sida lagu sheegay warbixinta ay wasaaraddu ku baahisay barteeda ee Telegramka. Wasaaradda ayaa soo xigatay agaasimaha amniga gudaha ee deegaanka Yabood, Khaalid Cabaas Tagtog, oo yiri: "Cutubyada amniga waxay fashiliyeen iskuday lagu doonayay in lagu tahriibiyo tiro badan oo miinooyin dagaal ah oo loo waday Lubnaan. Shixnadahaasi gebi ahaanba waa la qabtay, iyadoo la xiray afar qof oo kamid ahaa kuwii ku lugta lahaa howlaha tahriibinta, halka qof shanaadna lagu dilay intii ay socdeen isku dhacyadii dhex maray labada dhinac. Howlgalka ayaa ahaa natiijada baaritaano taxadar leh iyo dabagal joogto ahaa, kuwaasi oo horseeday in la aqoonsado dadka ku lugta lahaa lana daba socdo ilaa ay gaareen goobta gudbinta ee gudaha Jubba," ayuu yiri Tagtog. Mas'uulkan amniga ayaa xaqiijiyey in howlgalkii ay fuliyeen cutubyada gaarka ah uu ahaa mid si adag loo qorsheeyey, islamarkaana uu kusoo dhammaaday qabashada ilaa 1250 miinooyin dagaalka ah oo leh fiilooyin qarxa, kuwaasi oo loo waday maleeshiyada Xisbullah ee xagga Lubnaan. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in afartii eedeysanayaal ee la xiray oo xabsiga loo taxaabay, halka shaqsiga shanaadna la dilay intii uu socday isla howlgalka oo lagu soo qabanayay shirkadahan miinooyinka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya waxay sheegtay dhankeeda in dhammaan waxyaabihii la qabtay gebi ahaanba la wareejiyey, eedeysanayaashana loo gudbiyey hay'adaha awoodda u leh si baaritaanada loosii dhammaystiro. Bayaanka wasaaradda kadib ma jirin wax faallo ah oo deg deg ah oo ka timid ururka Xisbullah ee Lubnaan, taasi oo ku saabsan sheegashada Suuriya ee ku aadan in la qabtay shixnadahan. Tan iyo markii la riday xukunkii Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkii hore, maamulka cusub ee Suuriya waxa uu dadaal ugu jiray xasilinta xaaladda amni ee guud ahaan wadanka Suuriya. Waa xagaag daawadayaal, waxay noo soo socota sheekada ku aadan Maraykanka oo ku horyimid iskoor istaagna ku sameeyey qaraar ku saabsan arrimaha Falastiin oo la horgeeyey Qaramada Midoobay, iyadoona Israa'iil la faray kadib qaraarka ansixintiisa ilaa qodobo dhowr ah. Haddaba maxay yihiin qodobadan? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada Ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeenimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyana ka heli kara oo ka akhrisan kara bartaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka Qooraansan oo isna iyana ee la xiriirta ee arrimaha Bariga Dhexe. Dalal ay horkacayaan Mareykanka iyo Israa'iil ayaa kasoo horjeestay, inkastoo qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu meel maray habeennimadii xalay, kaasi oo xaqiijinaya mas-uuliyadda Qaramada Midoobay ee arrinta Falastiin, islamarkaana ku baaqaya in la joojiyo gumeysiga iyo duulaanka Israa'iil ee soo bilaabmay sanadii 1967-dii iyo taageerada xalka laba dal. Wakaalada wararka ee Anadolu ayaa ku warantay in qaraarkani ay soo diyaariyeen dalalka Jibuuti, Urdun, Mauritania, Qatar, Senegal iyo Falastiin, lagana horgeeyey ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wadar ahaan 151 dal ayaa u codeeyey qaraarkan, halka 11 dal oo ay hormuud yihiin Israa'iil iyo Mareykankuna ay kasoo horjeesteen, 11 kalena ay ka aamuseen ansixinta qaraarkan. Qaraarka ayaa la ansixiyey, waxaana mar kale uu xaqiijinayaa mas-uuliyadda Qaramada Midoobey ee arinta Falastiin, waxaana uu ku baaqayaa in lasoo afjaro gumeysiga Israa'iil ee dhulalka la haystay wixii ka dambeeyey sanadii 1967-dii iyo taageerada ajendaha xalka laba dal. Ergeyga joogtada ah ee Turkiga oo fadhiya Qaramada Midoobey, Axmed Yildiz, ayaa khudbada uu ka jeediyey golaha kahor codeynta qaraarka waxa uu ku adkeeyey taageerada adag ee dalkiisa uu u hayo xalka nabadeed ee arrinta Falastiin, isagoo ugu baaqay dhammaan dalalka xubnaha ka ah golaha inay si dhab ah uga shaqeeyaan fulinta qaraarkan. Yildiz waxa uu sheegay xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ka jirta inay tahay mid aada u walaac badan, isagoo xusay in tirada dadka ku dhintay weerarada Israa'iil ay kor u dhaaftay ilaa 70,000 oo ruux. Waxaana uu tilmaamay isbedelada diblomaasiyadeed ee sanadkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo muujinayo korarka taageerada caalamiga ah ee xalka laba dal, isagoo xusay in Turkigu uu soo dhaweynayo hirgelinta xabad joojinta kadib 2 sano oo dagaal ba'an ahaa, islamarkaana uu ku baaqayo ka dhabayn buuxda oo daacad ah oo qaraarka Golaha Ammaanka ee 2803 tirsigiisu yahay iyo qorshaha nabadda ee 20-ka qodob ka kooban. Yildiz ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in si weyn oo aan kala joogsi lahayn gargaar bini'aadantinimo loo gaarsiiyo gudaha Gaza iyo in dib u dhiska si deg deg ah loo bilaabo, isaga oo ka digay fidinta rabshadaha Daanta Galbeed, Lubnaan, Suuriya iyo dhammaan gobolka guud ahaan. Wakiilka Turkiga waxa uu sidoo kale si xaddhaafa u cambaareeyey weerarada dadka degan Israa'iil iyo boobka dhulka Falastiin lagu hayo ee Daanta Galbeed ee la haysto, isagoo oo sheegay in helitaanka nabad waarta iyo cadaalad Bariga Dhexe ka hirgasho lagu gaari karo keliya xalka laba dal iyo xuduudihii ka horeeyey sanadii 1967-dii in lagu dhaqmo. Haddaba muxuu yahay nuxurka qaraarkan Qaramada Midoobay uu ansixiyey? Qaraarka la ansixiyey waxa uu mar kale xaqiijinayaa mas-uuliyadda Qaramada Midoobey ee arinta Falastiin, waxaana uu ku baaqayaa in lasoo afjaro gebi ahaanba duulaanka Israa'iil ee dhulka Falastiin ku hayso tan iyo sanadii 1967-dii iyo taageerada xalka laba dal. Waxaa kale uu ku baaqaya qaraarkan in la joojiyo weerarada ay geysanayaan dadka Yahuudda Israailiyiinta ah ee deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiin, in Israa'iil ay u hogaansato sharciga caalamiga ah, in dib loo bilaabo wadahadalada, inaan la aqbalin wax kabedel lagu sameynayo xuduudaha iyo in la kordhiyo gargaarka bini'aadantinimo ee loo fidinayo dadka Falastiiniyiinta ah. Qaraarkani waxaa kale uu soo dhaweynayaa xabajoojintii dhaqan gashay ee Khazana ka dhaqan gashay 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkan, waxaana uu cadeynayaa diidmada iskuday kasta oo lagu bedelayo tirada dadka ama xaaladda juqraafiyadeed ee Gaza, isagoo adkeeyey in Gaza ay tahay qayb aan ka go'i karin oo kana mid ah dhulalka Falastiin ee la haystay wixii ka dambeeyey sanadii 1967-dii.
Qaraarkani waxa uu Israa'iil ugu baaqayaa inay ka baxdo dhammaan dhulalkii ay qabsatay wixii ka dambeeyey sanadii 1967-dii, oo ay ku jirto bariga Qudus, islamarkaana ay xaqiijiso xuduudaha aan laga laaban karin ee shacabka Falastiin, oo ay ugu muhiimsan tahay xaqooda ismaamul iyo dhismaha dowladda madax bannaan oo Falastiini ah. Inkastoo qaraarada Golaha Guud aysan sharci ahaan qasab ahayn in la meel mariyo, haddana waxa ay muujinayaan jihada fikirka bulshada caalamka ay u jirto. Waa tahay, daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka waynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.